Maamulka Khaatumo 90% waxaa xaq u yeelanaya Laascaanood iyo eeriyadeeda iyo intaa ka talisa. Waxaa xaq u yeelanaya Maxamuud Garaad. Dhinac kastoo aad iska taagto, Buuhoodle dagaal kama dhicin, meel kaloo Dhulbahantileeyay dagaal kama dhicin. Dagaalku wuxuu ku koobnaa ka dhacay waxyeeladu aanay dhinacna inta u badan u dhaafin degaan Maxamuud Garaad ama Jaamicsiyaadda ama Ugaaryahan. Maanta inay madaxweynaha iyo arrimaha gudaha iyo ka kale iyo ka kaleba qaataan xaq bay u leeyihin Maxamuud Garaad. Ina Garaad Cali muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay Dhulbahante aabahay baa hogaamin jiray, Dhulbahante Bahararsamaa iyo reer Hebel Garaad baa u talin jiray. Waa inaan Puntland hoos geeyaa, waa in halkan mar haddaynu shuruudii buuxin weynay waa inaynu Puntland hoos tagnaa, walaaladeenu tagnaa. Cidina gumaysanayso dambe ma jirto, gumaysi aydaan arkayn buu arkaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu leeyahay, war annagu wax Mudug la yidhaahdo iyo wax Puntland la yidhaahdo iyo waxaanu wax ku darsanayna midna ma jirto. Annagu waxaanu nahay Khaatumo iyo Laascaanood dayada. Haddii la waayo Somaliland baanu nahay. Halkaasuu taaganya, waa halka aanay weligood la isku fahmayn. Nina qandaraas Puntland buu sitaa, nina wuxuu leeyahay war Laascaanood baynu u dagaalanay iyo maamul inaynu raadini, maamulkeena aynu raadino, aynu samirno. Haddii la waayo annagu adiguna qandaraaskaagaa Puntland sidato, annagu waxaanu nahay Somaliland. Khasaare hadduu ka soo gaadhay dagaalkii ka dhacay Soola, reerka uu ka soo gaadhay dhabarka iyo carjawda ku dhigay waa Maxamuud Garaad. Anoo Habar Jeclaabaa idinku leey, waa Maxamuud Garaad reerka garabka iyo carjawda ku dhigay. Dhulbahantaa kale magaalooyin wanaagsanba ma laho, dad xoola dhaqataa oo xoolahooda raacdo, Etoobiya iyo meelaha ka yimaado oo weli geelii dhaqdo oo dowladda Puntland, maamulka Puntland, Somaliland, tashishe, mid kasta nimanka joogay ee dowladaha wax ka cunaa waa Maxamuud Garaad. Anigu intaan dee garaadsaday ninkaygaa weynaad arkaysaa. Waa laygu yidhi beriga hore Dhulbahantaa kaliya haba hararsamaayo niman siyaasiyiina bay lahaayeen, laakiin reerka dowladaha wax ka cuna, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland maamulkeeda ha noqoto ama Soomaaliyada shishe ha noqotay, waa Maxamuud Garaad. Reerka dagaalkaasi ku dhacayna waa Maxamuud Garaad. Reerka dhaqaalihiisa dagaalkaa ku burburay waa Maxamuud Garaad. Reerka dhinacan iyo dhinacanba Somaliland markay isdilayeen ciidankeeda ka jeeday Maxamuud Garaad buu ahaa. Deegaan kaloo Dhulbahanta dagaalkama dhicin. Maanta maamulkii yaraa ee Laascaanood laga sameeyey in Maxamuud Garaad 90% qaato, dee adeer xaq bay uleeyihi, xaq bay uleeyihi, waa ku siiyey. Waxa la isku haytaana iminka ugu badan waxa weeye maamulkii Maxamuud Garaad baa qaatay, maamulkii Laascaanood laga dhisay Maxamuud Garaad baa qaatay weeye waxa ugu badan iminka la isku dilaya. Anigu Maxamuud Garaad hadday yidhaahdaan ama Laascaanood baynu ku eekaanayna iyo halkii aynu dhisnay ama Somaliland baanu nahay, waanu garaabaya. Waayo hadda wallahi khiyaanayn maayo. Bal adigu ii sheeg wax kaga horreeya Puntland. Muxuu u dagaalamayay? Maxaa shirkadihiisii iyo raggiisii oo dhani ku dhinteen haddii inta maamulkan la baabi'iyo Puntland la raacayo, Laascaanood la baabi'iyo Puntland la raacayo? Gala dagaalkana wuxuu ku fikirayaa inuu isagu Dhulbahanta maamulo oo Puntland hoos geysto oo Majeerteen ugu tarsheeqo oo idhaahdo anigaa idiin keenay, aniga ayaa idiin keenay. Intaasuu horta ku dadaalaya oo inaad wax fahanto oo la saqiiriyo ninka leeho Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Intaasaa horta lagu dadaalaya oo inaad wax fahanto. Taasi waa barta. Horta maamulkii Khaatumo qodob kalaan idiin gelaya. Maamulka Khaatumo la yidhaahdaa horta maamul maaha. Eeg, anigu idinma maagayo, walla igata, waa Laascaanood oo keliya. Waxaa soo raacay saddex tuulo: Xaysimo iyo Taleex. Xaysimo oo Taleex aan filaya inay tahaa Taleex ama Xudun de iyo Xudun iyo Buuhoodlaa soo raaca, saddexdaasaa soo raaca. Wax gobola oo saxa Sool bay ahayd oo saddexdaa haddaad raaciso hal gobol bay isku noqonayaan, oo halkii Caynaba aad Buuhoodle Burco hoos tegaysay soo jarto, Laascaanood aad hoosgeyso, waa hal gobol. Hal gobol maamul goboleed ma noqdaa? Maya. See la yeelayaa? Sidee la yeelayaa? Labay midu taagan tahay. Waan kaa qaaday walaal Cabdiqaadir Maxamedow. Labay midu taagan tahay. Hadda walaal idinma maagayo, waa xaqiiqada saxda ah. Runta iyo xaqiiqada iyo waxyaabaa kalena waa kala labo. Labay midu taagan tahay: Dhulbahanta inuu Puntland raaco oo isku waafaqo iyo inuu Somaliland raaco oo isku waafaqo. Cid meel dhexe sii taagnaanaysaa ma jirto.
Sababay usii taagnaan karaanba ma jirto. Ma maleeshiyaa jabhada baad ahaanaysaa waaye. Qodobka saddexaad waa inay jabhad ahaadaan oo halkaa dhexe taagnaadaan oo jabhad loo aqoonsanaado. Mar haddaanad maamul goboleed ahayn, Somalilandna aanad ahayn, Puntlandna ahayn, waxaad noqonaysaa jabhad. Jabhad baa dee magac kaloo lagu bixiyo adigu ii sheeg, waa maleeshiya beeleedkii. Maleeshiya beeleed bay dee noqonayaan. Marka waayahay, markay noqoto in Puntland la raaco, Maxamuud Garaad iyo Dhulbahantaa kale iskuma afgaranayaan, waa habeenkii xalay tegey. Markay noqoto in Somaliland la raaco, Maxamuud Garaad iyo Dhulbahantaa kale iskuma afgaranayaan. Meel dhexena lama sii taagnaan karo, jabhad lama sii ahaan karo. Hadday iminka laba gobol oo buuraca gacanta ku hayaan oo gobolladii Soomaaliya waaweynaaya, matalan Togdheer iyo Sool oo kale, hadday gacanta ku haysaan, maamul goboleedkiinu xagga hor u ahaan lahaa. Iminka xitaa inta dhammaan waxa uu gacanta ku hayo nimanka la yidhaahdo Warsangeli, Baran, maxay ahayd, Laasqoray miyay ahayd, haddaad xitaa tuulooyinkaa kale ku soo darto, waxaa laydinku odhanayaa maamul goboleed maaha. Waxaa laydin leeyahay waa in Togdheer iyo Sool oo dhammaystiran, ama Sanee ama Sool iyo Sanaag oo dhammaystiran waa inaad gacanta ku haysaan iyo tuulooyinkiina si aynu isugu naaxino, oo Baran lehoo, Xaysima lehoo, Xudun lehoo, Buuhoodle lehoo. Waa inaad marka hore Tog Dheer oo dhammaystiran oo aad Isaaqa Tog Dheer joogo dhan qabsataa, gebigoodaba aad la wareegtaa, ama aad Isaaqa Sanaag joogo dhan la wareegtaa, qabsataa. Kadibna markaad kuwaa soo dhammaysay aad la wareegto Sanaag, aad ku soo dartaa Sool, kadibna aad Muqdisho timaadaa. Laakiin iminka Isaaqii Sanaag joogay lama qabsan karo, Isaaqii Togdheer joogayna lama qabsan karo. Oo dee haddii la is idhaahdo kuwaa qabsadana, dee inta la dagaalamaya Dhulbaantaba dhammaanaya, maxaa lagu dagaala? Isaaqii halka joogay isku dhammaatay, sawdiga dhammaaday oo maxaad maamul raadin? Taasina waa wareer kale. Haddaba Khaatuma jabhad ma sii ahaan karto. Iminka magac kale aad u bixin kartaa ma jiro, magac kale aad ugu yeeri kartaa. Eeg, maamul maaho dee looma aqoonsana. Somaliland jabhad bay u aragtaa. Ma jeerteen haddaad weydiisana jabhad bay u arkaa. Xasan Sheekh Maxamuudna jabhad buu u arkaa, yaan lagu khaldin. Diiwaanka waxa ugu jiraa waa jabhaddii Laascaanood joogtay. Hadda walaalayaal idinma maagayo, waa xaqiiqada. Idinku magac kale ii sheego aa leedihiin, magac kale idinku ii sheega. Markaa dowlad leediin, maamulka Khaatumo ACC, waxaana shubaysaan iska ilow. Waxaa adaada isu bixiyey. Magac kalaan idinku yeedho dee garan maayo, idinkuma xaqgudbayo, walla iga ta. Laakiin bal idinku magacaan idinku yeedho ii sheega. Haddaan idhahdo maamulka Khaatumo, wax la imanaya dee maamul yaa u aqoonsade garanaya, maamul hakuu ka jiraa? Ma Laascaanood baa maamul noqota? Somaliland haddaan weydiyo waxay oranayaan waa jabhad naga goosatay oo waa ku daba jirna. Puntland haddii la weydiiyo waxay oranayaan dastuurka inoogu jirana waa jabhado, waa ku daba jirna. Soomaaliya waxay oranaysaa wallahi dee dad Laascaanood jooga bay ahaayeeno, dee shuruudihii bay buuxin waayeenoo wallahi waa jabhadooda, iyaga iyo Somaliland baa ismaslixanaya ama iyaga iyo meel hebla. Wax aynu bal adigu ii sheeg, maxaynu ku sheeg, bal Dhulbahantow ii sheego oo maxaan magacee idinku yeedhaa, magacaan idinku yeedho ii sheega. Waa jabhad, waa jabhad. Haddaa magac idinku ii soo qortaan saldhigoo aleedin, kaasaan idin aqoonsanaya, sax, kaasaan idin aqoonsanaya. Laakiin ma yeelayo dee idinku waxaa isugu yeedhyeedhaysaa. Bilan Maxamed waa ku salaameynaya. Waxaa idinku isugu yeedhyeedhaysaan ma dhegaysanayo. Wallahi nimankaa dhibaata haysataa, abtayaal dhibaata idin haysataa, idinkuma diganayo, walla igata, laakiin waa xaqiiqada. Deked ma haysid, il dhaqaalo kale ma haysid, kastan walaahiya ma haysid, maha oo aad la wadaagto ama dowlad weyn ama oo dee dhaqaalo ku soo gelaya, oo ma haysid garoon. Cabdiqaadir oo aad baad u mahadsanta. Puntland dastuurkaad ugu jirtaa, Somaliland dastuurkaad ugu jirtaa, Soomaaliya kuma aqoonsana. Bal waaye adigu waa kani Dadkan maxaad ugu yeedhi Laascaanood jooga? Puntlandna dastuurkay ugu jireen oo u xisaabsan yihiin, Somalilandna dastuurkay ugu jiraan oo waa Dhulbahante, waa Harti, iyagoo ugu waaweyn Samaroon iyo Isaaq ayaa Somalilandna ugu waaweynaa. Bal waa yihiin xitaa hadday Laascaanood u qura yihiin oo dhaqaale qaraqa hayaan oo ay dekad iyo kastar iyo garoon iyo balaayo gacanta nimankaasi ku hayaan, reer Laascaanood way noolaan kari lahaayeen, way noolaan kari lahaayeen. Dhaqaale qurba joogtu soo ururisay maamul laguma wadi karo oo ciidan laguma hogaamin karo, ila dhaqaalaa loo baahan yahay. Somaliland dastuurkaad ugu jirtaa kii 91-kii la kala qortay, Puntlandna dastuurkaad ugu jirtaa oo waxbaa kala qoratay 98-kii. Soomaaliyana waxay ku tiri dee hal magaalaad wadaa oo Laascaanood khaliyaad wadaa oo Caynabi gobolkii Saraari Caynabi ka maqan tahay. Bal waa sexe, waan arkaa inaad shaashadda ka caytamaysaa. Bal magacaan idinku yeedho anigu ii sheega. Somaliland waxay tii waa jabhada, way naga goostay. Puntlandna waxay tii waa jabhada, waa ku daba jirnaa. Soomaaliya waxay tihi waa hal magaalo oo wallahi de waxaanu ku sheegna ma naqan. Iyaga iyo Puntland iyo Somaliland waxaas hay safkartaan. Bal adigu magac lagugu yeedhayo adaa lagaa yaqaan, adiga ayaa lagaa yaqaan. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Inay Maxamuud Garaad iyo Dhulbahantaa kale isku afgartaan Puntland waa habeenkii xalay tegey. Inay Dhulbahantaa kale iyo Maxamuud Garaad isku afgartaan Somaliland waa habeenkii xalay tegey. Magaca Khaatumo la yidhaahdaa horta SSC ma shaqaynayso, iyada SSB baa iyana dhinac taaganoo waa jikaar jikaaru weeyo. Magacaasi magac shaqaynaya maaha, magacaasi u gurti. Dee SSC daada wada xambaarsanaan kartaa, kuwa kuu dhowina SSB bay xambaarsanaanayaan. Marka wixii waa jikaar, wax shaqaynaya maaha. Waayo SSB waxaad ku soo qoratay, SSB waxaad ku soo qoratay. Horta magaca SSB la yidhahdo waxaa bixiyey Faysal Cali Waraabe ayaa bixiyey. Odagu da waa halaag weeye, maskaxda marmar buu tuujiyaa. SSC Haba Jecle waxay uga jeedaa Buuhoodle iyo Sanaag iyo Sool. Idina waxaa uga jeedaan SSC Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Buuhoodle kala bar bay Habar Jecla leedahay. Sanaag dee shaqaba kuma lihi, hal degmo kuma lihid oo Sanaag hoos timaada. Sababaad Sanaag usoo qorataa iyadu maba jirto. Waa mushkiladu wareera ma aqaan. In badanna waa idiin sheegay macaa TikToka, waa idinku waryaane xaggaa estel sidataan, maxaa idinka qaldan? Ma Warsangeli baa daba joogtaan? Taana waa idinku weri. Waayo waxaa soo hadhay esta kale Sool matalaysaa. Sool dee kala bari Saaq baa leh oo Habar Jeclaale oo degmadii labaad ugu weyneyd oo Caynaba abaa dee Habar Jeclaa leedahay. Haddana st tuurtaad ku sidataa, xaggaad u wadaa? So markaa inay kuwana SSC SSB soo qortaan soo sax maaha. Labadaa magac saasay labaduba ku gubteen ama ku noolaanayaan, weligoodna labaduba waa jirayaan. Intaad dhigayso kuwana way sidayaan. Magacaasi magacaasaasuu kula gubtay. Taa halkaa idhi. Qodobka xiga waxaa weeye, Sanaa gacanta kuma haysid, degmana kuma lihid. Inta gudaha taalla waa dad muslimkooda la yaalla. Dhowr jeer hadalkaa waa idinku ri, laakiin xaqiiqada ma aqbasha. Sool gobolka leho majority-ga Dhulbahanta lahaa, Habar Jecliya Isaaq degmadaasay ku lahaayeen, iyo maya in yaroo Xudun hoos tagto Sacad Yoonis oo halkaa boho. Adigu Sool gobolkii la odhan jiray majority-giisa waxa lahaa reerka Dhulbahanta la yidhaahdo, laakiin gobol kale oo Dhulbahanta sheegi karo ama afka soo marin karo waali mooyo damiga qab ma garanayo. Hadda idinma maagayo. Sidaa aan Sool majority-geeda 80% idiin siinayaa baan idiin siin lahaa, laakiin wax SSC baad iska soo qoranaysaa. Xaggaa tuurta ugu sidataa? Dhul dad leeyahay waa ku sidee? Waxaad noqonaysaa qof waalanta, qof xanuunsanayaad noqonaysaa. Dabad iyo gudeedu ka isagaga qubadaynaya SSC, maamulka SSC waar stuwati war maydan caadi ahayn, waa baa naga tahay, war naga dhiga, war yaa SSC SSB baa liqday. Taasi way dhamaatay.
Saneeg Dhulbaanta degmo kuma laha, gudahana majority kama aha. Sidaa halkaa markay maraysa wuxuu ka mid noqday dadka muslimkooda la yaala, dadka muslimkooda la yaala ayay ka mid noqdeen. Waayo Fiqi Fuliye iyo dhowr tuuloo kale ayaa boogays de waa tuulooyin yaryar, maaha wax dii la sheegi karo la odhan karo reer hebel meeshaa way degaan. Waad joogtaa, waa run, laakiin Sanaag saddex reer baa wax laga weydiinaya.